Cabdinaasir Aadan Cismaan oo ka mid a dhallinyarada waxbaratay ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka guddoomiyenimada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayna kasoo qayb galeen xubno isugu jiray baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, haweenka, siyaasiyiin, culimaa udiin, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu si faahfaahsan uga waramay qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan isbeddelka Galmudugta labaad.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago oo ku saabsan heerkan maanta la joogo, qaabkii lagu soo gaaray iyo Cabdinaasir waa kuma. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaar la leeyahay ama dadka qaar ay sheegayaan ama aada maqasheen Cabdinaasir xisbi baa wato iyo Cabdinaasir waa xisbi hebel. Waxaan rabaa inaan marka hore u caddeeyo bulshada reer Galmudug oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, akhyaarta, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood in musharax Cabdinaasir Aadan Cismaan uu yahay musharax madax bannaan, xisbi ka tirsanayn, ku doonaya guddoonka baarlamaanka Galmudug inuu u tartamo isagoo Galguduud bari ama Galmudug bari u taagan. Marxaladihii aan soo maray haddaan wax yar ka taabto, maalinta aan meeshaan imaaday yaa waxaa bilowday waxa la yidhaha dagaal dad gooniya laga urinaayo musharaxnimadeyda, la diidan yahay musharaxnimadeyda, la diidan yahay inaan xildhibaan noqdo, qasadka loo diidaayana uu yahay musharax guddoomiye baarlamaanaan wadanaa haddaan nahay dowladda federaalka ah. Bacdamaa Galmudug ay tahay deegaan dadkiisu ay aayihiisa ka tashan karaan, waxaa aada culays u noqotay in lagu qanco qof aan ahaynin qofka dowladdu wadato ama qabiil gaar ah oo la yidhaha reer hebel gooniya isma sharixi karaan. Ballanqaadyo, cadaadis, handadaad, tahdiid, waxyaabo badan oo kala duwan la isku daray. Markii la iga quustay, iigu qancin waaye inaan ka tanasulay rabitaankaygana, qaybtii labaad loo gudbay odayaasha dhaqanka saxiixa lahaa, ayagana intii oo kale la marsiiyey. Wax walba oo suuragala oo qof lagu joojin karo ama lagula kici karo lagula kacay. Haddana alxamdulilah waa laga soo gudbay. Waxaan leenahay marka oon rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dowladda federaalka hoggaankeeda. Waxaan leeyahay siyaasaddu ma ahan aargoosi iyo dagaal joogto ah ma aha, waa xal raadin, waa la imaasho hadaf cad oo lagu hogaamiyo dadkay dalka. Waxaan leeyahay siyaasaddu waxay leedahay garoon lagu ciyaaro. Madaxda qaranku wax alla wixii ay samaysan kareen baarlamaanka labaad ee Galmudug si ay hadafkooda u gaaraan, wixii dadaal ay samayn kareen way sameeyaan. Waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug baarlamaankiisa labaad loo soo xulay, oo dabcan kaalinta ugu xoogga badan ay ayagu ku lahaayeen, wakhti badan, juhdi badan, dhaqaalo badan ay ku bixiyeen inay dantooda ka gaaraan, inay ku kalsoonaadaan oo xildhibaanada Galmudug ay u daayaan aayaha Galmudug inay ka tashtaan, dadkii Galmudug samata bixin lahaayena ayagu ay doortaan, ay xushaan, laga joojiyo fargelinta iyo in loo yeeriyo. Baarlamaanka Galmudug ee cusub waxaan leeyahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qaab kasta oo aad ku soo baxdeen maanta xildhibaano xasaanad lahatiin.
Xildhibaano dadkooda iyo deegaankooda loo soo xulay lagu aaminay aayihii dadka iyo dalkaanaad tihiin. Wixii aad ku timaadeen maanta ma joogto. Maanta waxay joogtaa mas-uuliyad Galmuduga idin saaran inaad xiskiina adeegataan, maskaxdiina la tashataan, ka fikirtaan aayaha iyo masiirka Galmudug. Aan la idin yeerinin hebelaan rabaa iyo hebelaan jeclahay, hebelaan wataa iyo qaad anaa ku keenay. Shalay waxay ahayd waa laga yimid, maanta xildhibaan xasaanad lahaa tahay. Waa lagaa rabaa wixii lagugu dhaariyey kitaabka aad gacanta saartay inaad fuliso oo aadan ninna qabaan u noqonin ama aadan ninna meel ugu xirnaanin. Waxaan ognahay deegaanada Galmudug in badan kooxaha nabadiidka ah ay weerar ku soo qaadeen, khaasatan caasimaddan iyo deegaanada ku xeeran, Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran. Dadka Galmudug oo ay hogaaminayaan culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaacana ay xabadka u dhigeen, ay yidhaahdeen meeshaan nabadiid loogama baahna, meeshaan khawaarij loogama baahna, raalli noqda. Dadkii noocaas ahay in loo mahad celiyo ayay mudnaayeen, ballamadii lala galay in looga baxa ma mudneen, wayse dhacday. Hadda iyo dan marka waxaan rabnaa oon codsanaynaa dowladda federaalka ah guddigii farsamada ay soo diratay oo ka shaqaynaya xulista xildhibaanada, mandatekooda ama muddaxileedkooda oo ahaay inay xildhibaano xulaan, shaqadoodu way guteen, xildhibaanadiina way xuleen. Wasaaradda arrimaha gudaha korjoogtada ahayd shaqadeedu way qabsatay oo intii ay gaari kartay iyo waxay qaban kartay way qabatay. Waxaan rabnaa maanta kadib Galmudug baarlamaan ay leedahay in arrimaha gudaha dadka ka socda oo meeshan joogo, mas-uuliyiinta ama shaqaalaha lasoo diray iyo guddigii farsamadaba, in dib loola noqdo reer Galmudug leesu madax banneeyo, fargelintan taleefanada lagula jira nelan ka daayo. Xildhibaanada Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka codsanayaa anigoo ah murashax xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan inaad codkiina isiisaan. Qorshihii baarlamaanka ama brogaraamka aan ugu talagalayna maalinteeda iyo meeshii loogu talagalay aan ka jeedin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa munaasabadaasi qaab taageero iyo dhiirigelina uga soo muuqday taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryar.